Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo eedeen u jeediyey madaxda maamulkaasi, sheegayna inay dhammaatay muddaxileedkii madaxweynaha. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan xalay la qaatay odayaasha iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Gedo oo digniina u diray shirkadaha diyuuradaha, kuna amray in siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi aysan u soo safrin karin gobolka. Dowladda Kenya oo sheegtay inay ka warhayso dagaalamayaal Al-Shabaab oo firxad ka ah dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya oo gaaray deegaanada waqooyi bari Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga, soona gabagabeeyey safarkiisii Riyaada. Xulalka wadamada Bortugal iyo sidoo kale England oo macsalaameeyey koobka kubadda cagta adduunka ee dalka Qatar. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Maraykanka oo dacwad ku soo oogtay muwaadin u dhashay Mauritania oo ka dambeeyey weerar lagu dilay muwaadiniin ajaaniba, iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Yurub oo loo xiray lacaga laaluusha ay ka qaadatay dowlad ka mid ah kuwa Khaliijka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Axad ah, taariikhda ay ku beegan tahay 11 Disembar sanadka 2022. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkainay saaka soo saaray. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa eedeyn u jeediyey madaxda maamulkaasi, sheegayna inay dhammaatay muddo xileedka madaxweynaha. Waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kacsan muddooyinkii u dambeeyey, waxaanay soo taraya eedeynta loo jeedinaya madaxda maamulkaasi oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo maalintii shalay ahayd warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ayaa waxay sheegeen in deegaanada maamulkaasi ay ka taagan tahay dhibaatooyin badan, islamarkaana waxba laga qaban, islamarkaana aysan waxba qaban madaxda maamulkaasi. Xildhibaan Cabdalle Cabdi oo la hadlay idaacadda Kulmiye, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada Baydhabo kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in wax shaqo aysan ka socon maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi ay ka soo baxeen furmihii laga ilaalin jiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo shacabka ku abuurtay cabsi aada u xoogan.
Xaaladii deegaankii oo sii adkaanayo oo dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay abaaraha, ay ka mid tahay amni darada, ay laamihii amniga ay ku howlanaayeen meelaha ay ka howlgalaan sida Daynuuna oo kale, sida Goofguduud oo kale, ay kasoo baxeen ciidankii ku shaqada lahaay oo ay kasoo tageen, iyo baarlamaankii oo muddo 9 bilood xirnaa oo hoolihiisa shaqana laga hor istaagay. Marka baarlamaanka sidiisaba godoon uu leeyahay iyo godoon iyo godoomiye ku-xigeen, aandhehe godoomiye godoomiye labadiis ku-xigeen uu leeyahay. Marka godoomiyihii koowaad wuxuu aaday doorashadii federaalkii bilooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacday Soomaaliya oo ka qayb galay baarlamaanka federaalka uu ka mid noqday. Marka xibin baarlamaankaas ka mid ah uu noqday, xaggaas uu u wareegay federaalka. Marka xibintii gudoomiyaha way banaaneed. Sida sharciga dastuurka iyo xeeroosaadka uu qoraan waxaa ka mid ah in oo 30 maalimood gudahooda gudoomiyaha haddii uu maqan yahay xibinkaas oo gudoomiyaha in lasoo. Marka maadaama haddana xilli doorasho la joogayo, dee afartii sanaba deegaanka doorasho ay ka dhacdo sida dastuurka. Marka sidaa darteed baarlamaankii sharciyadiisa wixii iyo hadda waqtiga waxaa la taagan December miisaaniyadda in la ansixiyo.
Sidoo kale xildhibaan Cabdalle oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in muddaxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu dhammaaday, loona baahan yahay in loo hoggaansamo sharciga maamulka.
Mudaxileynta madaxweynaha wayba dhamaata, waxaaba ka harsanba 9 maalin meelahaasaa ka harsan, 19 December adiga uu ku egyahay. Marka madaxweynaha maadaama uu asaga oo laga rabay inuu shaqadiisa oo waajibaadka dastuuriga inuu waqtiga ka dhamaado uu ogyahay, waxaa laga rabay inuu doorashada oo ifaaliyo, iskuma dayin. Dhibaatooyin kaloo fara badanoo deegaanka hadda ka taagano, de in dadkii siyaasiyiinta oo maanta xilalka kala duwan magaalada kasoo qabtay in la iska xirto bilaasho oo sabab la-aan. Marka waxay waajib u noqonaysaa in dastuurka loo hogaansamo.
Qodobka dastuurigana sida shalay lagu soo doortay madaxda dastuurka heer federaal iyo heer state, qof walbaba waxaa waajib waa inuu dastuurka u hogaansamo. Xawashooyinkan muddo badan ay soo jiitameen. Godoonka kusimaha ah, gudoomiyaha koowaad oo kusimaha hadda ah, sabab u ah in baarlamaanka uu ka seexdo shaqadii dastuuriga ahayd oo de asaga uu lahaa uu ka seexdo, uusan qabsanin. Marka baarlamaankiina dhowr maray isku dayeen, way u sheegeen, uu ka dhaga adeegay. Marka dhaga adeegaasna maahan mid sii socon karto, waayo dee in waxaa dhacayso haddii baarlamaanka uu sii xirnaado, qodobo dastuuri waxaa jira baarlamaanka awood u siin karto inay guddoomiyaha, maadaama hogaankiisa uu noqday fadhiid, inay ka tashan karaan. Qodobka 13aad oo xeroosaadka dhigayo guddoon kale inay dooran karaan, macnaha maadaama asaga shaqadii loo idmaday oo dee dastuuriga uu qabsan waayo.
Siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe waxay ku baaqayeen in si deg dega loo qabto doorashada maamulkaasi, iyadoona xildhibaanada maamulkaasi ay muddo hal sana ugu direen muddoxileedka madaxweynaha.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa xalay kulan la qaatay odayaasha iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxa uuna madaxweynaha bulshada kala hadlay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato badan u geysan jireen shacabka ku dhaqan deegaanka, iyagoona ka qaadan jiray canshuur xaddhaaf ah oo aysan waxba ugu qaban. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa bulshada gobolka Hiiraan uga mahadceliyey sida ay iskaga xoreeyeen Al-Shabaab.
Dadkaana waxay ahaayeen dad ummaddan loo soo diray, dhibaato badan ku haayey. Waxaad mare ka ogtihiin, bil aad ka tihiin, bilna canshuuray ka qaadaayeen oo dadkay canshuuraayeen lafahooda, bilna sekaan qaadayna ayleen asay xoolaha ka qaadaayeen, bilna badarkay qaadaayeen. Hal maalinna wax kuma soo kordhin deegaanada ay canshuurta ka qaadaayeene, ayagaa jeebkooda ku suga ku shubanayay. Ma sheegi kartiin waxay ku soo kordhiyeen Moqokori? Waxay ku soo kordhiyeen ma sheegi kartiin? Iskoolay dhiseen maa jiro? Isbitaalay dhiseen maa jiro? Dugsiyadii qur-aankay xidheen oo ummaddan ay wax ku bara jirtay. Waa dhibaata ummaddan 15 sana ay dhibaato ku ahaayeen, laakiin insha Allah maanta kadib dhici ma doonto. Ummaddan mas-uuliyiin dadka iyo deegaanka ka dhashaa hoggaami doono. Nin damboyna afkooda aqaaninna ma hoggaami doonyo haddii Ilahay raalli ka noqo.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab laga saaray tan iyo markii uu bilowday dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maamulka gobolka Gedo ayaa digniin u diray shirkadaha diyaaradaha, kuna amray inaysan gobolkaasi u aadi karin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Ifraax Axmed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta gobolka Gedo aysan waxba iska bedelin, islamarkaana aysan marnaba ogolaan doonin in gobolkaasi ay gaaraan siyaasiyiin aan gobolka laga ogolayn. Gudoomiyaha ayaa waxa uu digniin u diray shirkadaha diyaaradaha, kuwaasi uu sheegay inaysan gobolka usoo qaadi karin siyaasiyiintaasi, islamarkaasna ay tallaabo cad ka qaadi doonaan shirkadaha ka baxa amarka ay soo saareen. Sidoo kale waxa uu sheegay in xuduudaha gobolka uu la leeyahay dalalka ay iyagana ka warqabaan, islamarkaana aysan ogolaan doonin in shacabka lagu soo dhex dhuunto.
Amnigii iyo maamulkii iyo siyaasadii iyo dhammaan ciidamadii qalabka sidoo dhan waa la wada joogaa. Waxaa weye marka waxaan rabno waxa weeye oo aan rabno inaan halkan kala hadalno nimankii shirkadaha diyaaradaha iska lahaa oo Muqdisho deganaa oo saaxiibadanada ahaa. Ayaga iyo annaga iyo dowladaba nidaam baan ka lahayn. Nidaamkaas asaga ana inuu shaqeeyo weeye. Waxaana weeye annaga cid aanan rabin ama gobolka aan u diidayna, macnaha waxaa weeye dadka muwaadiniin weeye, waa dad Soomaaliyeed, waa dad xaq ule inay duulimaadka sameeyaan. Laakiin wixii ammaan darro iyo wixii keenahayo dhammaan waxaan rabnaa annaga in aan xaduudyada iyo garoonnadaba aysan noo imaan baan rabnaa. Go-aankaasna go-aan cad buu ahaa, go-aan waafi buu ahaa, waa go-aan aan ku ballannay buu ahaa nimankii shirkadaha. Shirkadii hawshaas iyadaa daba marto oo ku xadgudubto oo aan raboorkana soo siinin, haddee go-aanka annaga aan ku heshin wuxuu ahaa inaan laysanka kala laabano. Marka shirkadahana waxaan leeyahay in geerida walaalkanaga Iyo hawshii maarata isheeg tacsidaan u fadhinay in inta nool kusoo dhexdhuunto, xuduudyadana laga soo gooyo, diyaaradana lagu soo daato, iyadoo maaragtay wax kale oo dhibaataa la raba in lagu sii abuuro. Annaga waxaas marnaba ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa nimanka shirkadaha inaad hawshaas iyada ah aada ogaataan oo heshiiska asaga ahaa ciddi ka baxdo ama kambaniga ka baxo waa isaga le waayo.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo dhowaan uu qarax miino ku dhintay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Kooke, kaas oo Jimcihii lagu aasay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Maxamed bin Salmaan ayaa u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh inay Sacuudiga kordhin doonaan taageerada bini-aadanimo iyo garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saakay kasoo dhoofay magaalada Riyaad kadib markii uu ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga iyo horumarinta Shiinaha ee Sacuudiga martigeliyey. Xasan Sheekh ayaa la filayaa in safarka xigo uu noqon doono dalka Mareykanka oo Talaadada ka furmi doono shirka wadamada Afrika iyo Mareykanka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ka warhayso dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo firxad ka ah Soomaaliya oo gaaray deegaanada waqooyi bari Kenya. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Xasan Maxamed Aweys.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada waxa ay geysay qeybo ka mid a gobolka waqooyi bari ee xuduudka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay u baxsanayaan dhinaca iyo xuduudda, gaar ahaan deegaanada gobolka waqooyi bari ee Kenya, iyagoo isaga cararaya deegaanadii Soomaaliya ay kaga sugnaayeen, maadaama dagaalo ay kaga furan yihiin dhinaca ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka, iyadoo ay weheliyaan diyuurado kor ka kaabaya. Saraakiisha dalkaasi Kenya ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen in ay ka warhayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha ay usoo galeen wadankaasi Kenya, iyagoo kasoo cararaya howlgallada ciidamada dowladda federaalk ay ka wadaan qeybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Laamaha ammaanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogana ay gelinayso sidii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen dhulalkii ay kaga sugnaayeen Soomaaliya. Saraakiisha Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay filayaan in ay Al-Shabaab ay si dhuumaaleysi ay ku galaan gobolka waqooyi bari Kenya ee dhinaca xuduudka ah, iyadoona ay dadka deegaanka ay soo sheegayaan in ay maalmihii lasoo dhaafay ay arkayeen dad aysan aqoonsanin deegaanada dhinaca xuduudda u dhow. Maalmahan waxa ay dadka deegaanka ay nagu soo wargelinayeen in ay ku arkayeen rag aan la aqoonsanin. Waxaan kaga shaki qabnaa in ay yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waa sida uu sheegay sarkaal isagu wax ka hogaaminaya ciidamada dheeraadka ay dowladda Kenya ay geystay dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay wadaagaan.
Morocco ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee gaaro wareega afardhamaadka samafiinaalka koobka kubadda cagta adduunka, kadib markii uu qeybtii hore ee ciyaarta gool uu dhaliyey Burtuqaal ciyaaryahan Sabtidii shalay ahayd. Dhanka kale, xulka Faransiiska ayaa wareega afardhamaadka la ciyaari doona xulka Morocco, iyana maanta ay ku guuleysatay ama shalay ay ka guuleysatay xulka Burtuqaal una gudbay samafiinaalka. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Fawaas Walad Axmed ayaa maxkamad ku taala New York dacwad kusoo oogtay maadaama uu qorsheynayay weerar lagu qaaday hoteel iyo goob maqaaxi ah oo ku taala dalka Maali sanadkii 2015-kii. Ninkani kol hore ayay maxkamad ku taala Maali ku riday xukun daldalaad ah sanadkii 2020-ka, waxaana lagu helay in weeraradaasi ka dambeeyey oo ay ku dhinteen 20 qof oo isugu jira muwaadiniin Yurubiyaan ah, shaqaale Qaramada Midoobay iyo muwaadiniin u dhashay dalka Mareykanka.
Eva Kaili oo ah madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Yurub ayaa loo xiray baaritaan lagu sameeyey eedeymo la xiriira ay laaluush ka qaadatay dowlad ka tirsan Khaliijka. Hay-adaha dembi baarista Biljamka ayaa rumaysan in dalkani si cad u magacaabin uu isku dayayay inuu saameyn ku yeesho go-aanka baarlamaanka Yurub, ha ahaato lacag ama hadiyad. Afar kale ayaa sidoo kale la xiray baarlamaanka Yurub, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee France Presse. Guud ahaan warkii subaxa aad ka dhageysaneyseen idaacadda Kulmiye waa inaga intaa.